Khubaro waxay ku baaqeen tallaabo degdeg ah oo ka dhan ah cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey. Cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey, ultra processed foods, ayaa si weyn uga saaraya cuntooyinka dhaqanka ah ee dunida, waxayna hoos u dhigayaan tayada cuntada, iyagoo kordhinaya cudurrada dabadheeraada ee la xiriira cuntooyinka. Maxaa la ogaaday? Saddex maqaal oo muhiim ah oo lagu daabacay The Lancet ayaa muujiyey in cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey ay noqdeen qayb weyn oo ka mid ah cuntada dadka adduunka. Dalalka sida Maraykanka, UK, Kanada iyo Australia, ku dhowaad 50% ee tamarta maalinlaha ah waxay ka timaadaa cuntooyinka noocan ah. Cuntooyinkani waxay ka kooban yihiin sonkor badan, dufan buuxa iyo kalooriyo badan, laakiin fiber, fitamiino iyo macdan muhiim ah way ku yar yihiin. Daraasad ay ku jireen 104 cilmi baaris muddo dheer socotay ayaa muujisay in 92 ka mid ah ay xiriir la yeesheen cudurro halis ah sida cayil, obesity, sonkorowga nooca 2 aad, cadaadis dhiig oo sare, cholesterol sare, cudurrada wadnaha iyo xididada, cudurrada kelyaha, Crohn's disease, murugo, depression, geeri hore. Sababta ay khatarta u yihiin: tijaabooyin caafimaad ayaa muujiyey in dadka cunaya cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey ay cunaan 500 800 kalori dheeraad ah maalintii, ay si degdeg ah u cunaan, islamarkaana ay miisaan iyo dufaan badan yeeshaan. Tani waxay ka dhalataa dhadhan macaan, dhumuc jilicsan iyo tamar badan oo fudud oo ka dhigaysa cunista mid sahlan oo xad dhaaf ah. Talooyinka siyaasadda. Khubaradu waxay soo jeediyeen afar tallaabo oo waaweyn. Xadidaadda waxyaabaha lagu daro: in la isticmaalo calaamado lagu garto cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey, midabyo, dhadhan, sweeteners. Dejinta deegaanka cuntada: calaamado digniin ah oo ku yaal baakadaha, ka hortaga xayeysiiska carruurta, canshuurta cabitaanada sonkorta leh iyo cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey ugu yaraan 20 a. Ka saarista cuntooyinkan dugsiyada, isbitaallada iyo hay'adaha dadweynaha. Xakamaynta awoodda shirkadaha: in la xadido saamiga iibka ee cuntooyinka noocan ah iyo in la adkeeyo sharciyada tartanka. Dib u habaynta taageerada beeraha: in la joojiyo taageerada dalagyada loo isticmaalo cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey, galley, soy, sonkor, lana taageero cuntooyinka caafimaadka leh. La dagaalanka awoodda shirkadaha: Shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah waxay ku bixiyaan xayeysiis ka badan miisaaniyada WHO oo dhan. Waxay adeegsadaan isla xeeladaha ay isticmaalaan warshadaha sigaarka iyo shidaalka: lobbying, dacwad, isxakamayn iyo cilmi baaris la maalgeliyey si loo dib u dhigo tallaabooyinka siyaasadeed. Khubaradu waxay ku baaqeen in la canshuuro wax soo saarka cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey, xoojiyo sharciyada ka hortaga isdhexgalka shirkadaha iyo siyaasadda, taageero beeralayda iyo qoysaska soo saara cunto caafimaad leh, dhiso isbahaysiyo caafimaad iyo bulsho si loo riixo isbeddel siyaasadeed. Gunaanad. Cuntooyinka si xad dhaaf ah loo farsameeyey waxay khatar ku yihiin caafimaadka, dhaqaalaha, dhaqanka iyo deegaanka. Khubaradu waxay ku baaqeen in la qaado tallaabo degdeg ah oo caalami ah si loo yareeyo saameyntooda.